Caasimadda oo keenay fikraddan ah in la qurxiyo caasimadda dalka Soomaaliya. Dal walba ama magaalo kasta waxaa qurxiya dhalinteeda. Waxaan rabaa inaan ku guuriyo dhammaan dhalinta ku nool reer Muqdisho inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda dalka. Qurxintu caasimadda dalka waxay qayb ka tahay qurxinta wejiga qofka bini'aadamka ee ku nool dalka. Intii aan burburi lahayn caasimadda dalka, aan u istaagno qurxinta ama bilcaynta magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhiiranaya cid kastoo caqli maangaaba ee u taagna inay burburiso ama baabi'iso dhismaha ka socda caasimadda dalka. Caasimadda horey u socotaa, aan la jaan qaadno sida u baxaa caasimadda dalka. Waad mahadsantahay.